Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa safar shaqo ku soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, kaasoo ujeedka safarkani uu yahay xadhigka jarista xafiiska wasaaraddu ay ku yeelan doonto gobolka Awdal iyo sidoo kale kulamada barashada iyo wacyigelinta dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ugu horeyn wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland iyo wafdigan uu hogaaminayo uu xadhigga ka jaray xafiiska isuduwaha wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee gobolka Awdal. Waxaanu intaasi kadib wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka xarunta dowladda hoose magaalada Boorama ku qabtay kulan ku saabsan barashada iyo wacyigelinta dastuurka, taasoo uu qabtay laamaha kala duwan ee dowladda. Waxaana kulankani kasoo qeyb galay wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, la taliyaha madaxweynaha ee dhanka arrimaha bulshada, agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo sidoo kale maayarka degmada Boorama, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, barasaab ku-xigeenka gobolka Salal iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Jamaal Cabdi Muuse, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee gobolka Awdal, Maxamed Khayre Dhimbiil, waxayna faahfaahin ka bixiyeen ujeedka kulankani.
Waxaanu wadnaa dastuur ka kooban 130 qodob, 406 farqadood, shan jabtar iyo xubno fara badan. Dastuurkaasi waxyaabaha ugu waaweyn oo ka hadla waxaa ka mid ah tilmaamaha guud ee qaranka, oo ay ka mid tahay astaanta qaranka, uu ka mid yahay calanku, uu ka mid yahay heesta, maxaan ku dhahdaa, qaranku ay ka mid tahay. Wuxuu ka hadlaa mabaadi'da guud ee uu dal leeyahay, sida cadaaladda, sinaanta, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, deegaanka. Wuxuu ka hadlaa qaabdhismeedka dawligaa iyo dowladda qaabdhismeedka ay leedahay. Wuxuu ka hadlaa xuquuqda qofka bini aadamka uu leeyahay iyo ka muwaadiniinta. Arrimahaasoo dhan waxay u baahan yihiin in dhugasho gaara loo yeesho, si fiican loo fahmo, laga doodo, madalo noocan oo kalea la isugu yimaado. Markaas qofka muwaadinkiihi waxaa la doonayaa inuu fahmo xaqa uu dalka ku leeyahay iyo dalka uu xaqa isagu dalku xaqa uu isaga ku leeyahay. Labadaa markaynu isla fahanno, waxay la tahay wax fara badan oo qofka mugdi kaga jira ayuu qofku fahmayaa.
Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah ka aynu qaranka ku nahay ee mataqaanaaye shuruucda ina kala hagta ee mid madaxweyne iyo balatooni ka u hooseeyaba ay ku wada dhaqmaanay waa dastuurka weeyaan. Meel ka sarreysoo la taabtaana ma jirto.
Wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo ee wasaaraddiisa ka tirsanayo wafdiga kaleba waan soo dhoweynaya. Hawshan hawl loo baahan yahay bay ahayd. Mar horeba gobollada in la gaadhsiiyaa bay ahayd, because of muran badan baa soo gaaban lahaa. Dadku markay fahmaan dariiqa saxdaan bay qaadi lahayn, lakiin haddii maantana soo gaadhay waa idinku mahadnaqaynaa. Waxaanan leenahay dadku waa inay sidaa u fahmaan. Bulshadana waxaan leeyahay waa inaad fahamtaan oo xuquuqdiinnu halka ay ku lumayso iyo cidda luminaysa waa inaad ogaataan oo aad dariiqa saxda ah loo maro waxa la doonayo ee rabitaanka shacbiga iyo ta shaksigaaba. Rabitaanka shaksiga laftigiisu waxa weeye processka caadiga u maraya waa ka saxda dastuurka ah, kaasaa ayaa qeexay. Qabiil kama hadla dastuurku sidaa uu sheegay.
Horta dastuurku maanta waxaan ku faraxsanahay wasiirka iyo wasaaraddiiba inuu Ilaahay garadsiiyey wakhti munaasiba oo loo baahnaa in la soo bandhigay. Wuxuuna dawo ka yahay qabyaaladda. Ninka dastuurka akhristaay wuxuu garan karaa wuxuu xaq u leeyahay, wuxuu qabiil ku doonayey ama hayb ku raadinayey. Taa waa fariin la soo jeediyo. Waxaan dhihi lahaa dastuurka ha la akhriyo, xaquuqda aad leedihiin in waxay ku xihan tahay dastuurkaas.
Dastuurkuna
Dastuurku waa social contract ama waa heshiis bulsho meel ku nool oo dhul wada leh oo dal wada leh ay ku heshiiyeen sida ay u noolaanayaan oo ay masayrkooda uga midho dhalinayaan iyo sida u kala dambayn ay ugu noolaanayaan buu qeexaa dastuurku.
Dastuurkuna, sidaa Cali Xaamudba sheegay, waa heshiis bulsho, waa waxaynu ku heshiinay oo nolosheenna ku taxalluqa dhinacay u tahayba dhaqaale, siyaasad, arrimo bulsho iyo nabadgelyo, iyo muwaadinku waxa uu xaq u leeyahay iyo dowladda waxa iyaduna xaq loogu leeyahay, isla markaana ay muwaadinka xaq ugu leedahay.
Dastuur muxuu yahay? Dastuur aan idhahdee, muxuu yahay dastuur? Dastuur waa supreme law of the country, waa sharciga ugu sarreeya waddanka, ama waa dastuurku waa waxa ugu sarreeya ee sharciyana ee lagu kala socda waddan ugu sarreeya. Waxa shuruuc la yidhahdina way hoos yimaadeen, waxa shuruuc la yidhahdina way hoos yimaadeen, taasoo qasaba inaan baranno.
Run ahaantii waxaan naga daahday sida caadiga oo hadda wasiirkuna noo sheegay in hadda ka horba la qoro civic education ama waxa la yidhaha patriotic ama wadaninimo, in lagu barto ardaygu ha barto markuu standard 8 gaaro au sii gartaba what's right, what's wrong, maxaa khalada, maxaa i saxa.
Ugu dambeyntii waxaa kulankani ka hadlay oo soo xidhay wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi.
Dastuurkeennu runtii sidaa loo sheegay, kow horta waxa weeyaan waa sharciga ugu sarreeya ee dalkan uu leeyahay, markaynu ka reebno sharcigeenna samawiga ah ee Ilaahay inoo soo dejiyey oo ay iswaafaqayaan. Maxaa yeelay qodobka shanaad ee dastuurkeennu wuxuu sheegayaa wax alla wixii 130-kaa qodob aan waafaqsanayn shareecadeenna Islaamka oo waa waxba kama jiraan. Sidaa daraaddeed wuxuu waafaqsan yahay diinteenna, waayo waxaa buddhigga u ahaa oo ku hawshooday oo aad garanaysaan muddo fara badan in loo halkan loo fadhiyey, maraaxil badan buu soo maroo laga warramay oo axdi qarmeed buu mar ahaa. Waayeelkeenna iyo waxgaradkeenna maanta ay wax yari ka sii nool yihiin oo aan odhanayo intii geeriyootana Allah u naxariisto, inta noolla Ilaahay ha ka abaal mariyo, oo Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhar uu runtii uu ka mid yahay oo ahaa guddoomiyaha iskudubaridka arrimaha dastuurka. Dhaxalkii ayaynu runtii qaran ku noqonnay oo xuquuqaheenna iyo nabadgelyadeenna iyo jiritaankeenna innagu aynu ku dhaqannay iyo taynu adduunka kula dhaqannaba aynu runtii ku haysannaa. Waxaynu leenahay dastuurku si kale waa sharciga ugu sarreeya ama waa shayga qof kasta oo muwaadin ah Somaliland u damaanad qaadaya xuquuqdiisa aasaasiga ah. Xuquuqda aasaasigaahna aad iyo aad bay u fara badan tahay oo waa garanaysaan hadday tahay xoolihiisa, naftiisa, cirdigiisa, sharaftiisa, xilkiisa iyo doorashada uu xaqa u leeyahay in la doorto ama uu isagu wax doorto.